Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirweynihii sideedaad ee dalladda SONYO ama dalladda dhalinyarada Somaliland oo sida fiican loo soo agaasimay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u hambalyeeyaa ama mahad celinayaa Siyaad iyo koox gruubkiisii hawl soo waday iyo guddiga qabanqaabada ee soo diyaarisay xafladda quruxda badan leh. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan ergooyinka iskaga yimiday gobollada dhammaan Somaliland ee halkay soo hor fadhiya. Hambalyaa marka hore lehay waa iyo guul wanaagsan baan rajeeynaa. Sidaan qabno, dhalinyartu waa mustaqbalkii dalka, waa lafdhabartii dalka. Waxaana ku qasbannahay ama aan qaran walba quruxdiisu waa muuqaalka dhalinyartiisa. Muddadaan xilka haynay waxaan ku dadaalnay inaan kobcinno ama kor u qaadno miiqaamka dhalinyaradu ay ka joogto dalka Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaan ognahay inaad tihiin mustaqbalkii dalka iyo madaxda beritoole insha Allah. Waxaan ognahay inaad tihiin kuwa lagu faano wakti kastoo la joogo, haddii waktigu adag haddii kaleba kuwa lagu tiirsanya lagu faano inaad tihiin baan ayaan aaminsanahay. Waxaan og tihiin kow waxyaabihii aan ku tallaabsanay waxaa ka mid ahaa in laydin sameeyo xarun aad iskiinu leedihiin ood ka baxdaan, kira kaga baxdaan, ood ku meeshaad ku shaqayn lahaydeen, eed maaragtay ku fikiri lahaydeen, eed horumar saa u samaysaan. Waxaa ka mid ah in laydin abuuray sanduuqa dhalinyarada. Waxaan kan idinka ballan qaadaynaa ama aan ku adkeynaya maanta in sanduuqa dhalinyaradu madaxweyne markii horreysaba uu lacagta gundhigaa ku riday, halkii hay'adahana ay maarata wixii ay ku ridi lahaayeen ku ridi lahaayeen. Arrintii weliba SDF ta inay ku rido lacagtii ahayd runtii way naga qalloocatay, dib u dhacayna xaggeena ka yimid iyo proposaladii iyo sidii wax lagu maaragtay in mashruucii la diyaariyo. Waxaan mar labaad idiin ballan qaadayna phase-ka labaad SDF ta in la soo celin doono lacagtii kolkii hore loogu talagalay in ka badanba in sanduuqii dhalinyarada lagu soo celiyo. Waxaan runtii kaloo hambalyeynaya ku bogaadinaya gruubkii toddobaad ee shaqada soo hayay labada sane soo dhaaftay. Runtii waxyaabaha ay ku tallaabsanaya kormeerka inay sameeyaan, inay usoo kuur galaan xaaladda kala duwan ee dhalinyarada Somaliland gobolladoo dhan ku nooli, dhaqan dhaqaalahooda iyo sida maaragtay u nool yihiin iyo dhibaatooyinka haysta, iyagoo runtii kormeer buuxa ku soo maray. Waxay annaga iyo madaxweynaha iyo intaydii maaragtay mas-uuliyiinta ay hor keeneen warbixin dhammaystiran oo ay ka soo ururiyeen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ku qeexeen wixii baahiya jiray. Taasinaan go'aansanay kolba wixii itaalkii dowladdeena oo haddii waxay ka dhiman yihiin ama maaragtay waxay ka qaban yihiin waa inta qarankeena ka dhiman una wax laydinka hakranaya aanu jirin. Waxaan go'aansanay wixii la qaban kara in la qabto. Kow, in magaalooyinka waaweyn, toddobada magaalo eeda ah ee Somaliland leedahay, in horta laynaga la siiyo dhulkii. Waa xala la seexay, madaxweynuhu ini seexay, amarkaana la bixiyey in la centers sida kaa caasida ku yaalo oo kale lamida in la maaragtay la helo. Waxay wasaaradaha quseynaysay iyo meerada degmooyinka waa la faray hawshaas sidii dhul lagu laydinku heli lahaa, dabeedna loo dhaqaalihii loo raadin lahaa xarumaha lagu samayn lahaa insha Allah waan heli lahaa lacagtooda. Taasi waa balan. Waxaa kaloo halkan sheegayaa isdoorashadiina iyo systemka kusoo dhaqmaya runtii system laydinkaga dayan karo weeyaan, oo maanta inteeda idinka waaweyneyd ama institutionska idinka waaweynaaynin inta badan u suuro gelin 7 jeer ama 8 jeer oo isku xigta inuu mid walba shirku waktigii isku qabsoomo, mid walbana si transparent ah oo wanaagsan loo kala baxo, Waa mid runtii aad iyo aad idinku hambalyeynayno. Hadday ka hore wax qalooleen iyo laga siyaasadeeyena, maanta waxaan halkan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan cidna idinku faragelinaynin. Sidii awalba ahayd doorashooyinka isku dooran jirteen inaad isku doorataan. Oo cid waxaan ka digayaa dhammaan dadka dibadda ka jooga, hadday ganacsato tahay, hadday maanta xukuumadda tahay, hadday asxaab qaran tahay, ina maanta ummadda laydiin daayo ra'yigiina iyo doorashadiina aad xortiin. Waxaa loo baahan yahay idinku inaad idinku ku qiimaysaan inamada walaalihiin hor imanaya. Nin walba intuu ka yaqaano ninkaas, nin walba ninkaa walaalkiya iyo waxa uu soo bandhigo, soo hordhigo iyo intaad aqoon leedahay. Labada inamood waa laba inamood inii siman, laba inamood oo wada sooyaa weeyaan, laba soo washay maaragtay kasoo tirsanaa ururka weligiiba weeyaan. Marka waxaa naga rabaa in idinku ku kala doorataan sidii awalba wixii kala hore ka horreeyey daladii toddobaad ka horreeyey. Dee buuq baa wax xukuumadda soo gaari jiray. Waxaa laga yaabaa annagu waxaan joognay, kan wuxuu noo noqonayaa kii saddexaad. Markaa kii beri watay 2014-kii yaa laga yaabaa buuqa yimiday, laakiinse kii kasii horreeyey 2012-kii ama 2010-kii dee wax buuqa naga soo gaari ma jirin. Waana ku ammaanaydeen. Iminkaa tii baa naga rabaa ee annagu waxaan ballan qaadanaa in maaragtay arrinta hawshaasi sidii ururka Sooyaale dhalinyarada Somaliland baale inay iyagu iskooda iyo danahooga iyo ayagoo ka tashadaan idinka wada qabana. Waxaynu isfaraynaa waxa weeyaana inaad rag isku duuban, rag iyo dumar isku duuban oo qarankan horumarkiisu maaragtay curdinka yahay kuwii nala qaban lahaa. Kolba ciddii halkaa joogta, xukuumadda shaqaynaysa iyo cidda hawsha gacanta ku haysa, kuwii la qaban lahaa inaad noqotaan ood afkaar kusoo kordhisaan, wixii baahidii inaad keentaana kolba wixii itaalka dowladdu yahay in layla qabto ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo hawshaasoo idinku dhamaatay berri haddii Alla ka dhigo, idigoo gacmaha is haysta saa sheegteen. Waana ku faraxsannahay maanta reconciliationka iyo dib u dhis iyo dib u habeynta aad samaysateen iyo wada socodka ku wada socotaan. Aad iyo aad baan idinku maarata ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Shirkiina idiin furan yahay. Guul iyo.